Iyadoo maalmahana ay socdeen kulamo ballaaran oo looga tashanayo doorashada guud ee sanadka 2027-ka, ayaa beesha Ugaas Guuleed maanta si rasmi ah u soo shaacisay murashaxa u mateli doona kursiga deegaan baarlamaaniga Koonfurta Wajeer. Kulankan ay yeesheen waxgaradka iyo hoggaanka beesha ayaa lagu go'aamiyey in Mudane Cabdiraxmaan Aadan Cabdilqaadir loo doortay murashaxa beesha. Go'aankan ayaa waxaa si cad u xaqiijiyey guddiga beesha reer Ugaas Guuleed, kuwaasoo sheegay in laga bilaabo maanta Mudane Cabdiraxmaan Aadan Cabdilqaadir uu yahay murashaxa rasmiga ah ee beesha u mateli doona tartanka kursiga Koonfurta Wajeer. Guddigu waxa ay tilmaameen in xulashadiisu ay tahay mid ku timid wadatashi, isfahan iyo midnimo buuxda oo ay muujiyeen xibnaha beesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa ummadda iskugu yimaata halkan, qoyska jifada hoose reer Ugaas Guuleed oo murtiyeedkan uu ku saabsan yahay. Annagoo ah guddi reer Ugaas Guuleed, 3 maalin buu shir noo socday. Waxaan ka tashanaynay aayaha iyo siyaasadda qoyska. Haddaan dib idiin celiyo siday ku bilaabatay samaashadan qoyska, qoyskan in badan buu kala maqnaa, 15 sano siyaasadda ku kala maqnaa. Qoyska wuxuu dantiisa gartay in laisu wada imaado, midnimo la raadiyo, tolnimo la raadiyo. Maxaa waxa dad kala geeyay? Waxay ahayd siyaasa. Dhaqan kalama geynin, dhigna kalama geynin. Dadkan ilma adeero isla dhasheen waay. Qoys wuxuu ka kooban yahay lix raayood oo aad u wada dhashay, aad isu xushmeeyo, dhaqan wanaagsan ka dhexeeyo, tolnimo ka dhexayso. Laakiin hadafka yar isku yara gafay 15 sano wuxuu ahaa siyaasa. Siyaasadda in laga heshiiyo, tolka way kala geynin, wanaagga iyo tolka xaalkiisa in laga hadlo. Yaa 2 sano ka hor ay qoyska iskugu imaadeen. Qoyska waxay suubisteen guddi inuu hago ayaa qoyska ka shaqeeyo. Guddiga xubnihiisa haddaan sii dhexgalo, wuxuu ka kooban yahay 12 oday iyo chairmankooda. Lixda qoys oo nin walba oo laba oday u keenay iyo chairmanka u dhexeeyo. Dhowr shirar baan suubinay, ilaa lix shir baan suubinay. Aan ku suubinay Wajeer, Habasweyne, Abaqoorey, intaasaan ku kala suubinay. Shirarka noocaasna waxaan raadinaynay qoyska taladiisa inay toosto, ay hagaagto. Wixii kala geeya siyaasa ee siyaasa xumo haddana kala geynin. Maalintii Jimcada haddaan soo dhaafnay, maantana Isniin ay tahay, Arbaca ay soo gelayso, Talaada ay soo gelayso, waxaan u fadhinay, waxaan geyn, waxaan ka qaadnay arji ka qaadnay musharaxiinta rabeen inay u istaagaan baarlamaanka Wajeer South. Qoyskan qoys aad aad u ballaaran waaye, aad u tiri badan. Qoysaska Maxamed Sir dad qoyska u tiri badan waaye. Waxaa kala geen jirtay siyaasi xumo oo isla istaagi jiray. Annagoo taa ka hortegayno, waxyaalaha badan aan soo marnay, waxaa noogu dambeysay inaan ka hadalno musharaxiintii ay keensadaan waraaqihii codsiga ay ku doonayaan baarlamaanka Kenya inaan usoo qaadno anagoo qoyse, anagoo la tegi doono Maxamed Subeer. Codsigii laba nin baa keensatay. Horaana niman way jira codsi geysteen, laakiin qoysaskii qaarkood oo jifooyinka ka tirsan Ugaas Guuleed way iskala reebeen. Qoys baa nin soo qaatay, qoysna nin kaluu soo qaatay. Labadaa nin iyaan rabnay annaga inaan u kala dabqaadno, aan raadinno si wanaagsan, hal qof inaan kala soo baxno. Nidaamka iyo sharciga u degan guddiga, guddiga nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Guddi chairman buu qabaa, vice chairman buu qabaa, secretary buu qabaa, vice secretary buu qabaa, treasurer buu qabaa iyo odayaal kale oo iyagana members ah. Inta xibno isku duuban, isku tale ah, isku tusaalaan nahay. Markii ay imaatay xulashadii sidii loo kala xulan lahaa, loo soo qaadi lahaa hal candidate qoyska loo soo qaadi lahaa, arrintaa iyada markaan ka fariisanay, arrintaa iyada e dhinac baa loo batay. Guddiga waa 13 markii lagu daro chairmanka, 12-na waa xibnaha memberska ah. Chairmanka asaga waa ka madax bannaan yahay. Haddii ay imaato in la is barbardhaco, lix lix la noqdo, inuu xisaabta iyada u dheeli tiro yaa lagu talagalay chairmanka. Laakiin inta kale xibnaha xibna isla eg waaye, lixdii qoys oo min laba ah. Arrintii iyada baan ka fariisanay, qaabkii loo soo qaadi lahaa ninka musharaxa aan ka hadalnay. Wax baan isku yari qaban waynay, laakiin tiradii iyo tayadii meesha fadhida markaa iyada culeyska meel buu u batay.
Sagaal nin baa u badatay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Aadan Cadowjoa loo aqaano. Sagaalka ninba waa nimanka garabkayga taagan, dhexdaan ku jira aniga, xaadir bay wada yihiin. Waraaqihii codsigii uu geystay marka la fiiriyey, shacabkana ee na sugaayena warbixin inaan siina aan rabnay, annagana aqalbilaadka aan qaadnay, meesha loo batay waxay noqotay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Sida ay tahay, nin kaloo walaalkan baa jiray aan sugaynay ilaa 3 beri 4 beri aan sugaynay inuu noo imaadaan rabnay, wuu noo imaani waayey. Fariimo badan baan u dirnay, aad baan ugu gogol badinay, way suurtageli waysay inuu nagu soo noqdo ninka asaga ahaa. Ninkaas waa nin walaalkayna, rugcaddaa siyaasi waaye, qoyska soo hogaamin jirnay, xishmad iyo sharaf baan u leenahay, arka ma aflagaadaynayno. Nin nala dhasha walaalkeenna waaye, kugusan iyo kugusan waaye. Maanta ninka walaalkiisa ayaa ka aqli batay, inuu soo raaco ayaan rajaynaynaa ninka walaalkiisa Cabdiraxmaan Cali Xasan inuu soo raaco Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir, anagoo guddiga afkiisa ku hadlayno. Tolnimada waxaa ku jirta in laisu samro. Hadduu ninka walaalkaa meel uu maarata kaga bato, sidii ballanta markoo la kala qaatay, hadduu nin cod dheeraado, ninka kale inuu asagana uu ku wareejiyo aqlibadii qoyska, iyadoo qoyska lixda raayba ay raalli ka yihiin. Annaga burbur qoys diyaar uma nihin, uma nihiin tafaaruq diyaar uma nihin. Waxaan doonayno qoyska oo mid ah, sida Ugaasguuleed shacabkiisa, odayaashiisa, gabdhihiisa, dhalinyartiisa ee nagu dhiibeen go-aanka asaga, yaan go-aankii si xaqa uga soo baxnay. Annaga ragga wax wuu isku gafi karaa, waxyaalaha isku yara dabamaro oo ra'yi way jirtaa, lakin wax lagu kala taga ma jiro. Qoyska culeyskiisa dhinacan buu soo jiraa. Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir baa loo batay. Niman odayaal oo duq adeerkay ku jiro, chairmanka ku jiraan, koleyta ra'yi kale ba ayagana istuseen, laakiin niman qoyska neceb iyo talada qoyska necebna ma aha. Iyo ninka walaalkaa naga maqan intaba waan doonaynaa, anagoo guddigayna ah, annagaa ka badan, annagaa doonaynaa wax alla wixii qoyskaas iyo nabadnimo lagu helayo, midnimadiisii uu hor ugu socdo Cabdiraxmaan aan ugu geyno qabiilkeenna Maxamed Subeer. Maxay jifo hoose waay tan Ugaas Guuleed, geed weynahana geedka Maxamed Subeer waay. Anagoo isku duuban, guddigeenna, chairmanka, suldaanka, ninka intaan na soo hogaaminayo sanatagayna ahaa, anagoo isku duuban, insha Allahu Cadow u geynayna geedka Maxamed Subeer dowlaha idmo. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Ugaas Guuleed, bulshaweynta Maxamed Subeer, bulshaweynta Ogaadeen iyo Soomaalida kaloo nala degto Wajeer South, hamigayna siyaasad mar hore u bilowday sidaan ku soo saarnayna qofka. Inta keli aan la aamusnay waxay ahayd sidii lagu soo saari lahaa in ninkaan soo saari lahayn. Sidii lagu soo saari lahaa waan ka hadlay, sidii loo kala batay waan ka hadlay. Ninkaan soo saarnana Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir waa kana hor fadhiyo. Waxaad ogaanaysaan tolka inuu si nidaam leh, si wanaagsan oo wada jir ah inuu usoo qaatay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Annagana waan loo tegi doono geedweynka Maxamed Subeer. Adeerayaashaa naga maqan aan ku celina, adeerayaashaa naga maqan, suldaankeenni iyo odayaasha qiimaha la duqa, adeerkee chairmanka, annagaa u tegi doonaa, maadaama aan nahay shacabka kale. Ra'yi waa la isku dabamari karaa meelay joogaan, iyo ninka walaalkayna asagoo musharaxa ahaa oo rugcadaaga siyaasada noo ahaa, qoyskan hogaamin jiray intaasoo sana, intaan kuma daynayno inaan asagii Caddow isu geyno, walaalkiis Caddow uu soo raaco, soo gacanta wato, uu la yimaado shirki Maxamed Subeer uu la yimaado. Taasaan anaga ku raja weynahay. Aniga shirka waa inaan furay ahayd, waana furay. Faahfaahin aan ka bixiyana way ahayd sidii ninkan lagu soo qaaday, nidaamka lagu soo qaaday iyo guddiga waxaan kale ahayn, xibnaha intaan kale ahayn. Inta kale waxaan ku wareejinay walaalihii kale guddiga, odayaasha garab taagan. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii beesha Ugaas Guuleedda ayaa muujisay midnimo iyo go'aan midaysan oo ay ku wajahayso doorashada guud ee dalka ee dhici doon 2027-ka, iyagoo rajo weyn ka qaba in murashaxoodu uu gaari doono guul. Waxaa la filayaa in mudane Cabdiraxmaan Aadan Cabdulqaadir oo loo yaqaano Cadowjua uu bilaabi doono ololihiisa siyaasadeed, isaga oo taageero ballaaran ka helaya beesha iyo bulshada koonfurta Wajeer intuba, iyaga oo isku duuban.